Dadka danyarta ee ku dhaqan bariga magaalada Hargeysa ee xaafadda Istaanbul ayaa baaq u diray cid kasta oo ay u arkaan inay wax kala qaban karaan baahiyaha ka jira xaafadaasi, haddii ay noqoto hoyga, biyaha iyo cuntada. Waxaana ay sheegeen waxgaradka, waayeelka iyo mas-uuliyiinta xaafadaasi inay dadkan danyarta ee ku dhaqan xaafadda Istaanbul ay u baahan yihiin sidii loo soo gaadhsiin lahaa gurmado kala duwan oo ugu horeyso in loo sameeyo dibudejin. Waxaana ay sheegeen inay waxyeelo kala duwan ay kala kulmeen roobabkii ka da-ay dhowaan dalka. Waana kuwan qaar ka mid ah waxgaradka xaafadda Istaanbul oo ka warramaya.
Markaa waxaan leeyahay, warbal kuwaasi tage, Ilaahay ha u naxariistay, way u ducaynaynaaye, kuwa imiga jooga ee nool ha loo soo gurmado oo wixii loo qaban karaya ha loo qabto.
Dowladda waxaanu leenahay sharafta leh inay dowladda u dhigaan dhulka salka carruurta iyo maatida iyo dayarta ee daadsan ee dayacan iyo waayeelkaba in meel loo dhigo salka ayaanu doonaynaa. Hadh iyo habeenna waa soo jeedaan.
Markaa waxaanu leenahay waa in naloo soo gurmado, waa in hoos naloo eego.
Mataanaha iloobay indoora socday aqal ayaa laga soo saaray. Ilaahay mooye gacan nagama sarrayso. Daadkayga hantidaydii dhammayd halkaasuu daadka ku qaaday.
Gabagabadii, dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Istaanbul ee bariga magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen inay baaqan ay u dirayaan cid kasta oo ay u arkaan inay wax kala qaban karto, haddii ay noqoto dhinaca hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.